Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Waa fadhigeennii toddobaad ee fadhiyada aynu kaga fatwo dalbanaynay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekhana, fadhigan galabta su-aasha koowaad saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku noolahay waddanka Maraykanka. Sanadkii cashuur ayaa la xareeyaa. Haddii si saxa loo xareeyo lacag badan ayaad celin, marka kharash badan ayaan gelaynaa oo aanaan isticmaalin, ee ma bannaan tahay arrintaasi, sheekh?
لله. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Horta canshuurahan ay dowladuhu ka qaadaan shucuubta asal ahaan wax sal kule ma aha qur-aankii iyo sunnadii iyo hadyigii salafka iyo dowladihii saxda ahaa ee muslimiintu ay lahaayeen, balse waa wax dib ka yimid. Markuu dib ka yimid kadibna asalkiisa marka laga tago, talagalku waxa weeye in loogu adeego dadka iyo masaalixdooda. Haddii marka noqoto wax khaldan oo asal ahaantiisa aan asal sharciya lahayn, madaalim mushtaraga la yidhaahdaayo, waa wax dadka rab dhan laga rabo, wabitaali in masaalixdooda lagu celiyaa asala. Ruuxu marka haddii ay dadka dalkaasi joogaay iyo nidaamku ay tahay in la bixiyo, inuu isagu uu ka warwareego, dadkii kale waxay bixiyeenna loogu adeego isticmaalo, waa khalad. Waa miday culimmadu ilaha madaalimta mushtaraka ah. Mar haddii uu dadka ku wada dhacayo, wixiina maslaxaan iyaga laga yaabo inuu usoo noqdo ama usoo wada laabto ama qeyr qaar ka mida usoo noqdo, maslaxadiina aada la wadaagayso, waa inaad sidoodoo kale yeesho. Sidoodoo kale hala yeelo marka la leeyahay, markaasi waddanka ma la wada bixiyaa, ma qaar baa la reebtaa, waxbaa la farsameeyaa, waxay u noqonaysaa marka meel walba iyo wadcigeeda iyo waaqiceega. Taana waxaa ka fatwooda culimmada meeshaa joogtay qiimeyn karaysa duruufta meeshaa ka jirta. Laakiin asalka waxaan garan karnaa uun annagu inaysan beenta iyo khayaanadu aynan shareecada ku bannaanayn. Beenta iyo khayaanada ama muslim lagula dhaqmo ama gaal ha lagula dhaqmo, asalkaasi waa asal muqarara. Ama wadxii duruufo khaasa, meel walba iyo waxay leedahay duruufteeda, culimadeeda joogtaana qiimeynta iskale iyo fatwadeeda. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan isticmaalaa laba credit card, waxbana layma saarto. Markaan isticmaalaba waan ku ridaa markiiba. Haddii aan iska xidho waxyaabo badan ayaan layga kiraynaynin, sida baabuurta la kireeyo oo kale. Marka may bannaan tahay, sheekh?
Credit cardka ama bitaaqaatul itimaanka waxa la yidhaahdo, marka hore la qaadanayo ayaa waxaa ku jira shardi ribowi ah oo alaab baad ku iibsan kartaa, waad ku dayman, hadhow wakhtigii alaabta aad ku daymatay ama kaadhka aad ku iibsatay haddii aad ku bixin weydo, bangigaa kaa bixinaya. Bangigu markuu kaa bixiyana bilaash meehee, ribuu ku saaranaya. Shardigaasaad ku qaadanaysaa. Marka adiga ama gadaal dambe iska ilaali oo wakhtigii ka hor ama ku bixi ama ka hor ka bixi si aad ribada uga badbaado aad shardiga ah, ama ha kula gaadho. Marka horeba caqdiga aad ku qaadanayso credit cardka ku qaadanayso baa wuxuu yahay caqdi shardi riba a wato. Caqdigu hadduu shardi ribawiya wato, saddexda madhabood waxay qabaan caqdigaa buraya lafahantiisa.
Waa Xanafiyada, waxaan dhihi lahaa waa Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Xanafiyada waxay qabaan shardigaa buraya laakiin caqdigaa asaxaya oo kala qaadaya. Haddii si la yidhaahdaba shardigu waa shardi ribowi ah, shardi ribowiya inaad gashana ma bannaana. Caqdi wata shardi riba ah inaad gasho ma bannaana. Halkaasay marka xaaraantu ka imaanaysaa. Haddaad iska ilaalin weydood gasho oo ribadii ay ku fuusho, waxaad isla gashay laba arrimood oo caqdigiioo ribana waad gashay oo iskiisa xaaraan u ah, ribadiina waad bixisay oo iyadana iskeed xaaraan u ah. Haddaad kan dambe ka dadaashana kii horaad gashay. Laba gooraba marka waxa weeye wax xalaala maaha. Haddii nidaamka meeshaa ka jira iyo curfigii dhaqanka meeshaa ka jira la-aantiis noloshu cidhiidhi ay gasho oo credit cardka wax walba lagu xidho ama nolosha inteeda badan lagu xidho laga maarmi waayo, markaasi waxa weeye waxay hoos gelaysaa nusuustii rafculxarajka, oo markaasi xaaje ahaan ama daruura ahaan bay markaa u bannaanaan. Markaasaa waxaa la dhahayaa ha laga taxadaro uun in ay ribadu timaado oo intaan waqtiga la gaadhin iska bixi, muxuu ahaay xuquuqda iska bixiyo deynta lagugu yeeshay, ka taxadar marka inaysan ribadu imaanin. Waa haddii ay nidaamku uu laasim ka dhigo ama nolosha inteeda badanba lagu xidho. Haddii laga kaaftoomi karo jawaabtu waa maya, waa la iska daynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dhigtaa caafimaadka, waxaanan joogaa dalkan Kenya. Sharciga waddanka u yaalla waa in la fasaxo waxbarashada maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidaa darteed maalmaha qaar waxaan imtixaanka galnaa Jumcaha, weliba wakhtiga salaada Jumce. Waxaa dhacda in laba Jumce oo isxiga salaaddii Jumce nagu dhaafto imtixaankaas, annaguna ma diidi karno oo khiyaar ma lihin. Marka maxaan samaynaa, Sheekh?
Jumcadu ama salaada jumcadu waa waajib Ilaahay waajib yeelay, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca ummadda intaba way waajib bay ku tahay. Maadaama ay tahay salaad waajib ah, lama fududaysan karo ka tegitaankeeda. Saas daraaddeed ba axaadiista nabigeenna waxaa ku timid ruuxii jumcada ka taga Ilaahay qalbigiisuu daboolaa, kuwa aan khayrka halmaansanee khaafiliintaana wuu ka mid noqdaa. Xadiista qaar waxaa ku soo arooray man taraka halaatha jumacin tahaawunan min gayri cudrin tabaca Allahu calaa qalbihi. Saddex jumca ruuxii ka taga fududaysina uga taga, cudurdaar la-aanna ka taga, Ilaahay qalbigiisa waa daboolaa. Marka jumcada gaar ahaan lama fududaysto. Culimmadu waxay sheegaan xadiiskana ka muuqda mafhuumkiisa min hayri cudrin, cudurdaar la-aan. Haddii cudurdaar looga tago markaasi inuusan ruuxa waciidku qabsanayn. Cudurdaarkay marka culimmadu ka hadlaan muxuu noqon karaa? Hadduu cudur la imaan waayo, hadduu musaafir yahay, kuwaasi waa la gartay. Waxaa kaloo fuqahadu geliyaan oo acdaarta jumcada looga tegi karo ay ka mid dhigaan hadduu ruuxu naftiisa u baqo ama maal dii maal, maal dii baal bay dhahaan, yacni xoolo qiimo leh, xoolo qiimo leh intay doona ha noqotay, hadduu dhibaato uga baqo inay soo gaadho ama maciisho uu u baahan yahay inay dhibaata soo gaadho, markaa wuu uga tegi karaa bay leeyihiin, duhur buu tukanaya. Arrinta marka la qabto, markaa ardayga imtixaanka gelaya haddii uu kulmin karayo jumcadii iyo imtixaankii waa inuusan fududaysanin jumcada tukashadeeda. Haddii isqabadsiin waayo, waxay marka ku xidhan tahay imtixaanka inuu ka tago oo salaada jumcada doorto, maxaa dhaafaya? Hadday xoolo ka burburayaan oo maalan fiigii uu bixiyey baa dhibgaadhayaa, ama maciishadiisii noloshiisii baa dhibgaalaya, ama juhdi uu soo bixiyo qiimo leh baa qiimo beelaya, haddii darar soo gaadhaya ama nafsi ah Ama maal iyo dhaqaalo ku saabsan, markaasi waxay ka mid tahay asbaabta iyo cudurdaarada ay fuqahadu sheegeen in jumcada looga tegi karo. Haddii kaloo wax dhiboo weyn aysan ka dhalanaynin, waa inuu jumcada markaa tukado oo uusan wax kale ka doorbidin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka afraad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan qabaa cudurka neefta, waxaan isticmaalaa baqaaqda ama daawada neefta la isku buufiyo. Soonka miyay daawadaasi wax u dhimaysaa, sheekh?
Mar horena waa ka soo jawaabnay. Baashaasi bakhaaqda ah ee dadka neeftu qabto ay isku buufiyaan sanbabada furaysa, culimmada say u badan yihiin mucaasiriinta waxay leeyihiin soonka ma jabinayso. Markuu ruuxu u baahdo ama daruura u qabato wuu isticmaali karaa hadday neeftu ku dhegto isagoo sooman. Majmac alfiqi alislaami iyo lajna daa'ima iyo culimo badan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baaz, culimo badan oo culimada mucaasiriinta ka mid ah ayaa qaba inaysan dhib lahayn. Dabcan markay dhib male laleeyahay waa mar yacni maadadan ruuxu uu isku buufinayo xaqiiqadeedaa la raadiyey, maxay ka kooban tahay, ma wax dhacaana caloosha gaadhaya. Marka waxay leeyihiin xaqiiqadeedu waa uun mawaad hawa ahaan oo kale oo alqasaba alhawaa'iya, yacni waxa weeyaan meeshan hawadu marto, dhuunta hawadu marto ee sanbabka u marto ayay raacaysaa, wax caloosha aadaya ma aha bay leeyihiin. Almuhim, masaladaas waa masalo yacrifuhu ahluhu waye, laakiin waxay leeyihiin soonka xuma yeelayso ruux hadduu u baahdo. Hadduusan u baahnin uma baahnin oo inuu iska daayaa fiican, laakiin hadduu u baahdo ka maarmi waayo isagoo sooman waa isticmaali karaa, soonkana ma jebinayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, ma loo daliishan karaa aayadda laa yamasuhu ila almudaharuun gabadha dhiigga caadada qabta iyo qofka jinaabooba labadaba?
Waa loo daliishadaa, oo waxaa u daliishada fuqahada in badan oo ka mid ah. Laa yamasuhu ila almutaharuun waa markay laa yamasuhu damiirkeeda ay u celiyaan qur-aanka, mutaharkana ay ka dhigaan bini aadamka. Sidaa fuqahada qaar baa u daliishada, laakiin sida raajixa mufasiriinta qaarna waa qabaan, laakiin sida raajixa laa yamasuhu ila almutaharuun waxa taabashadu ku saabsan tahayna waa looxulmaxfuudka ama kitaabka malaa'igtu haysee samada jira. Cidda mutaharka la leeyahay laga hadlayana waa malaa'igta. Ibnu Jariirna wuxuu yidhi macsuumiinta malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha iyo buu geliyey. Marka sidaasaa raajixa inayna aayaddu ku saabsanayn qur-aankan dhulka inoo yaalla, isla markaana mutahariintuna ayna bini aadan ahayn. Waana sida ay u badan yihiin mufasiriinta salafku, saxaabada, taabiciinta mufasiriintooda iyo jumhuurulmufasiriinba waxay qabaan aayaddu kama hadlayso qur-aanka maaha, waa ama suxufta malaa'igta ama waxay ka hadlaysaa looxulmaxfuudka. Markaad aayadda siyaaqeeda fiirisana saasaa xoog badan, lianna fii kitaabin maknuun laa yamasuhu ila almutaharuun baa leeyahy. Kitaabka maknuunka waa alkitaabu almasuun almastuur cani alacyun, kitaabka la ilaaliyey ee indhaha laga qariyey waa looxulmaxfuudka. Laa yamasuhu damiirkeedu wuxuu u noqonayaa aqrab madkuur oo maknuunka ah, ilaan qur-aanku waa ka horreeyey, meesha ugu dhow buu damiirku u laabtaa. Tal kale weeyaane ila almutaharuun lama dhihin ila almutatahiruun, ee mutaharuun baa layidhi. Kuwa isdaahiriye lama dhihin ee kuwa la daahiriyey baa layidhi. Inta badan marka bini aadamka laga hadlayana nusuustu waxay isticmaashaa mutatahir ee mutahar looma isticmaalo. Oo maalan fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, waa mutatahiriin, waa kuwa iyagu isdaahirinaya waay. Allahuma jcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin, min almudahariin maaha, mutatahiriin kuwa isdaahiriya.
Aadamaha marka waa mutadahiriin, malaa'igta waxay yihiin mutahharuun, iyaga waa la daahiriyey, aadamuhuse wuu isdaahirinayaa. Marka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Tibyaanka ayuu sidaa ku rajaxay, 10 weji oo madhabkaasi ku rajaxan yahay buu kaga hadlay, ciddii doonta u noqoto. Almuhim, aayaddu waxay u xoog badan tahay laa yamasuhu ila almutaharuun inaan qur-aankana laga hadlaynin, mutaharuuntuna aysan ahayn bini aadane, malaa'igtii wixii lamid ay yihiin. Waxay la mid tahay oo kale aayadda ku timid fii suurati Cabasa, fii suxufin mutahara biaydi safara. Marka mutahara iyo tanaa isku mida bay leeyihiin, halkaasay labada aayadood bay iswaafajinayaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay: Sheekh, madhabka Shaaficiga ah waxaa waajiba niyada in lala xiriiriyo takbiirta marka salaada la gelayo. Haddii aan niyeysto takbiirta salaada agteeda oo aan Allahu akbar dhaho, ma la imid xidhiidhintii? Arrintaasina sheekh waswaas ayay igu haysaa oo dhowr jeer ayaan ku celceliyaa. Maxaa xala, sheekh?
Shaaficiyadu waxay dhahaan niyadu waa inay la saaxiibto awala fardin oo ka mida furuuda cibaadada. Salaada marka la gelayo faradka ugu horeeya waa takbiirat lixraam, soo ma? Saas daraaddeed niyadu waxay leeyihin laabudda min muqaaranatiha maca takbiirati alixraam, oo markaad Allahu akbar leedahay waa inay niyadu qalbigaaga ku jirto. Haddaad ka hor soo niyootay laakiin markaa ayna qalbigaaga niyadu ku jirin, yani ma ansaxaysay leeyihin. Yani wax weeyaan niya saabiqa iyo niya laaxiqa midna cibaadadu kuma ansaxdo, niya muqaarina. Marka faradka ugu horreeya takbiirat lixraam waa inay la xidho, waa sidaas su-aasha ku timi. Ayib, laakiin masaladaasi waa uun taqriiban masale ijtihaadiya waaye, layskumana waafaqsanaa. Sidaas daraaddeed baa xanafiyada iyo xanaabiladu waxay qabaan wax yar hadday niyadu ka hormarto cibaadada iyo meeshii lagu niyoon lahaa, hadday wax yar ka hormarto, wax yar qaliil hadday ka hormarto, isla markaana uusan niyada goynin, ruuxii waa niyooday, lamuusan xidhiidhinin niyadii iyo muusan xidhiidhinin iyo cibaadadii, wax yar kadib buu cibaadadii galay, intaa yartaa dhib male bay leeyihin, bisharti waa inuusan niyada goynin uusan ka noqonin. Marka intaasoo kaleeto mushkilo male bay leeyihin. Sheekh Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu leeyahay xataa hadday mar hore uu soo niyooday laakiin uusan goynin, salaaddii uu galay oo cibaadadii uu galay, niyadaa hore way anfacaysaa, xataa inay dhowdahay laazimaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa loo daliishanayaa cumuumka xadiidka, siduu isagu yidhi inama alacmaalu binniyaat. Xadiidku ma dhihin niyadu waa inay la saaxiibto ama la xidhiidho cibaadada oo muqaarino noqoto, shardi kama dhigin buu leeyahay. Almuhim, masaladu waa masale hadalladaasi ku jiraan oo laislama meeldhigin, layskuma waafaqsana. Shaaficiyadu saa way qabaan mas'aladaana. Yacni hadduu ruuxu xaqiiji is yidhaahdo, marar badan waa meelaha waswaasku ka gala dadka, sida hadda ninkani sheeganayo kale, leanna wuxuu ku leeyahay adooba taagan oo salaaddii u taagan, leanna haddaad taagan tahay oo salaaddii u taagan tahay, bimacnaa waad niyeysan tahay. Maxaa meesha ku keenay ood la taagan tahay? Maadan istaagi jirin ya ma cuntaad sugaysa? Maxaad u taagan tahay meesha? Waxaad u taagan tahay salaad inaad gashaa rabtaa, soo maa? Niyadu waa intaa, waxaan rabaa inaan salaad galo. Salaadaad geli la waqtigeediina waad joogtaa, duhur baad joogtaa, duhur waxaad tukatana waa duhur, waa salaad duhur. Haddaad taagan tahood salaaddii u istaagto, niyadeedii waa joogtaa. Marka niyad kaloo la raadin oo la qasbi oo laysku kallifi oo la daba joogi oo maanta ma jirto meeshaa. Marka waa meesha waswaas ka yimaado oo dadka in badan waswaas ka galo. Maantana waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay niyadii baan soo xaadirinaya, markaasuu rafaadaya, niyadii baan soo xaadirinaya, haddana niyadii waxaan isqabanaynin Allahu akbarti, way kala boodahayaan, haddana wuu isla raadsani.
Marka waa rafaaday. Waa meelihii hadda ka hor aan idinku yidhi fuqahada ixtiyaadaadkooda ee baabkay ku saabsanaadaanba waxaa u badan dahaarada marka la joogiyo cibaadaadka. Waxaa la yidhaha madhabka Shaaficiga ugu ixtiyaadaad iyo taxadar badan. Marka haddii taxadarkii iyagu ay taxadareen, adigiina aad taxadar ziyaada sii geliso, markaasi waxaa dhalanaya wasaawis fara badan baa ruuxa ku dhalanaya oo cibaadadiisa oo dhan qasaysa. Marka howlaha noocaas oo kale aad ha isugu dhibina. Haddaad taagan tahay qalbigaaguna joogo, Allahu akbar dheh, billahi tawfiiq, salaaddu waa xidhantay. Nacam.
Jazaak Allah khayr wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waa su-aal sheekh ka soo noqotay su-aalihii shalay. Saa'ilku waxa uu leeyahay, sheekh, ilmaha ku dhashay sife aan xalaal ahayn ama xaaraanta ku dhasha, haddii gabadh kale oo ajnabi ilmahaas ay ii dhashay, gabadh kale oo aan dib ka guursaday ilmihii ay dhashay, gaar ahaan gabdhahaygii, ma ka xijaabanayaan ilmaha hore ee gabadhaasi ay ii dhashay? Sidoo kale ilmaha noocaa ku dhashaa, sheekh, dhaxalka wax ma ku leeyihi oo dhaxal ma qaadanayaan?
Waan ka soo jawaabnay masaladaas iyadana. Ilmaha sharcilaanta ku dhashay ee garaca ah, waxaan nidhi hooyadii buu dhaxlayaa, walaalihii xagga hooyana wuu dhaxlayaa, dhanka hooyadii buu aadayaa. Hooyadii carruurtay dhashayna maxram bay u yihiin, waa walaalo, dhanka hooyey walaalo ka yihiin. Wixii dhanka hooyadii ka yimidna qaraabay yihiin, abtiyaal, habaryarooyin, wahaakada, ayeeyo, dhankaas waxa weeye qaraabadiisii waay. Laakiin ninka biyaha iska leh ee zaaniga ah xaggiisa aadi maayo. Islaan ay carruur kale u dhashay iyo ilmahan shaqo iskuma laha, leanna biyahani biyo ictibaar le maaha. Biyahani waa wasaquu meel cidlaa ku shubay, meelaan macno lahayn uu ku shubay waay. Wax axkaama marka laasimaysa ma jirto oo xaggiisa soo aadaysa. Carruurtiisa uu dhalay ee sharciga ku dhashay iyo ilmahani ajnabi bay kala yihiin. Iska dhaafe isaga iyo ilmahana ajnabi kala ah, isaga iyo ilmahani lana xadhig kuma dhalin. Marka masaladu sidaas weeye. Xagga ninka biyaha iskale iyo dadka qaraabadiisa ah, ilmahan sharci darradii aadi maayo, waxna kama dhexeeyo, dhaxalna kama dhexeeyo. Laakiin dhanka hooyadii iyo waxay dhashay iyo waxay ka soo jeedo ayuu aadayay, oo dhankaasay maxramnimo iyo isdhaxlid iyo xaggay aadayay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka sideedaad waxa uu leeyahay, sheekh, magaca Cabdi in lagu daro magac aan ahayn magacyada Alle muxuu xukunkeedu noqonayaa, sida Cabdi Umal oo kale?
Cabdi Umal maba jiraba horta, waa nin aniga iyo maagan baan u malanaya. Muxuu ahaayey magacyada cabdiga? Cabdi waa addoon, marka waxaa daba yaallana waa loo idaafeeyaa, Cabduraxmaan, Cabdullaahi, Cabdixakiim. Marka haddii magaca Ilaahay magacaan ahayn loo idaafeeyo ama la daba dhigo, laysku dhajiyo, waxay noqonaysaa addoonkii hebel, Cabdigeed oo kale. Yacni wuxuu noqonayaa addoonkii geedka, sooma? Cabdirasuul oo kale, addoonkii rasuulku noqonaya. Marka magacyada Ilaahay magacaan ahayn looma idaafayn karo, waa in waxa ka dambeeya loo idaafeynaya, hadduusan kala go'nayn. Waxa ka dambeeya loo idaafeynaya waa inuu noqdo magacyada Ilaahay mid ka mid: Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdixakiim, Cabdilkhaaliq, Cabdirabbi, wahaakada. Magacyada Ilahay mid ka mid in loo idaafeeya sax. Amaa Cabdi Umal ma jiro isaga, Cabdi Umal ma jiro. Cabdi waa magaca aabbahay waaye, Umalna waa magaca awowgay waaye, marka isma laha. Cabdi Umal waaye, marka Umalku waa magaca awow, Cabdiguna waa magaca aabe. Aniga Maxamed baa lay dhahaa, shaqo iskuma le. Marka waxa wuu isku dhajeelin karaa, isku dhaganay. Marka Taas sidaas weeye, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay, sheekh, salaada jamaacada imaamku faatixada markuu dhammeeyo muslimiinta ku daba tukanaysa inay aamiinta kor u qaadaan ma u bannaan tahay mise hoos ma u dhigi karaan, oo inay hoos u dhigaan ma u bannaan tahay aamiinta?
Madhabka loo badan yahay Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada qaarkood qabaan saxda waxa weeye, salaaddu hadday jahriye tahay oo imaamku qiraa'ada kor u akhrinayo, waa in aamiintana kor loo qaado. Horta imaamku isagu inuu aamiin dhahayo waa laisla ogol yahay. Idaa aamana alimaamu fa aaminuu. Imaamka inuu aamiinsaday waxaan ku garanaynaa inuu kor u qaado. Ma'muumiintuna hadday salaaddu jahriye tahay waa inay kor u dhahaan aamiinta. Xadiis dhowraa kusoo arooray, xadiid Abi Hurayra cinda Abi Daawuud, xadiid Waa'il ibni Xujrin, xadiis dhowraa kusoo aroortay oo nebigu sal alla alay wasalam ku jidaynayaa in aamiinta kor loo qaado oo sawdka kor loogu qaado. Xadiistaasi waa xadiis sugan waaye. Xadiiskaas Abu Hurayra oo kale Imaamu Daara Qutni wuxuu leeyahy waa xasan, Bayhaqi wuxuu leeyahy waa saxiix, Sheekh Ilmaani wuu saxiixinayaa. Kuwan kale marka loo gaari, laa shaka xadiidku inuu sugan yahay. Marka takbiirta in waxaan u jeedaa aamiinta in kor loo qaado, waadna garan kartaa munaasabadeedoo faatixada qeybteeda dambaa duca ah, ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Intaasi waa duco. Ducadii markuu waa inaad tidhaahdo aamiin aamiin oo maxaya allahuma astajib, allow aqbal waayo. Marka kor in loogu dhawaaqana axaadiista nabiga ku sugan tahay sal alla alay wasalam, in kor loo qaada inay mustaxab tahayna waa madhabka Imaam Shaafici, Imaam Axmed, Maalikiyada qaarkood, waana sida xooga badan, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wabaarak allahu fiik. Saa'ilka tobnaad waxa uu leeyahay, sheekh, waa maxay farqiga u dhexeeya dembigii ay Aadam iyo Xaawo galeen iyo midkii Ibliisku galay?
Waxay ku kala duwan yihiin dhowr arrimood. Sababta horta dembiga u geysay Aadam iyo sababta Ibliis u geysay way kala duwan tahay. Aadam waxaa dembiga u geeyey iyo Xaawo hafla u geysay, yacni waxay halmaameen ama ay moogaadeen amarkii Ilaahay siiyey, naf iyo shaytaan baa ka tambadiyey. Ibliise sababta u geeyey dembiga waa kibir, abaa wastakbar, kibir iyo isla weyna baa u geeyey. Midda labaad weeye, dembiga markuu dhacay midna wuu ictiraafay oo dembigiisiibuu qirtay oo wuu towbad keenay, midna amarkii Ilaahay buu toos isugu taagay oo wuxuu yidhi ma sujuudayo. Aadamna markii uu ogaaday inuu khalad galay, Ilaahayna kelimaadkii u waafajiyey, markiiba wuu qirtay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay oo wuu soo laabtay. Waxaa kalay ku kala duwan yihiin amarkii tooska ahaa ee Ilaahay siiyey oo mubaashirka ahaa oo la yidhi usjud liaadam, Aadam ussujuud, mubaasharatan markiiba wuxuu yidhi uma sujuudayo. Yacni wuxuu diidayba yacni hoggaansanaantii inuu Ilaahay amarkiisa u hoggaansano si mubaasharatana u diiday toos, lan asjuda, ma sujuudayo. Ta kale waxaa ku bixiyey oo iyadana ay tahay muxuu ahaaye amarkii Ilaahay oo yaalla oo nas ah ayuu wuxuu ka aaday qiyaas, haddana qiyaas baatil ah. Wuxuu yidhi ana khayrun min muxuu ahaayey khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Adig goormaad qiyaas aadaa? Amar nas baaba yaalle ku hor yaalle, amar qaadaa lagu leeyahay. Waa midda keentay marka natiijadana inay ku kala duwanaadaan.
Amar diidadii Ibliis kufri bay keentay iyo inuu naar u waajibto. Amar jabintii ku dhacday Aadamna waxay keentay inuu uun galo cisyaan iyo dembi galo. Casaa Aadam, cisyaan buu galay, laakiin ma kufrinin, soo maaha? Leanna inaad naska Rabbi soo dejiyey si toosa u inkirtaay oo diidaay waa gaalnimo. In adigoo naskii qirsan oo ogol aad khalad ka gashana waa cisyaan. Marka labada waxay kala galeen waa kala duwan yahay. Waa midna keenay lacnadda, midna waa midka keenay Ilaahay gadaal inuu ka waafajiyo inuu toobad keeno, laga toobad aqbalo, wixiina laga dhaafo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 11aad waxa uu leeyahay: Sheekh, dukaan ayaan qof uga shaqaynayay, lacag ayaan ka qaatay deyn ahaan, balse asagii, yacni ninkii dukaanka lahaa, uma sheegin. Lacagtaas mashruuc ganacsi oo dhowr bilood soconayay ayaan ku darsaday, lacagtii faa'iido ayaan ka helay. Su-aashu waxay tahay, sheekh, ma qaadan karaa faa'iidadaas oo deyntii oo keliya isaga ma u celin karaa? Diintu maxay ka qabtaa arrintaas?
Masaa-ishaasi, arrintaasi oo kale aad bay waayahan u badan tahay. Ganacsi lagugu aaminay intaad wax ka dhex saarto inaad gashato ganacsi kale oo adiga ku khaas adoon lagu ogeyn, kadibna raasamaalkii iska soo celisood faa'iidada qaadato. Marmarka qaarkoodna waa midda keentaa inay ruuxii talagalkii uu lacagta ganacsiga ku geliyey intay wax ka soo noqdaan inay la go'do, hadhowna war hantidii xaggee aaday iyo muxuu ahaay ay uu ku dhiiran kari waayo inuu yidhaahdo hantidii anaa qaatay. Arrintaasi marka koowaad waa khayaano ammaanadii laguu dhiibtay, lianna ganacsiga gacantaada la geliyey ee laguu dhiibay waa ammaano waaye. Ama shirkadda wax ku lahow oo shariig noqo, ama mudaaraba ha noqoto xooggaaga ku shaqayso. Baabka wada ganacsigu sidiisaba ammaanow asal u ah. Mar haddii lagu aaminay oo tasarufkan khaldan aad samaysay, khayaanaad gasho, horta khaa'in baa tahay, waa qodob, waa dembi weyn. Marka labaad weeye waxaad ku tasaruftay xoolo aadan xaq u lahayn inaad ku tasarufto, ayadana waxa weeye waa dembi kaloo weyn. Mar saddexaad weeye waxaad khatar gelisay xoolo aadan lahayn, lianna ganacsigu waa mukhaatara. Xoolaha mar haddaad ganacsi gelinayso waxaad u badheeraysaa khatar, raasamaalkaa lumi karaya. Marka mar saddexaad xoolo aadan lahayn oo weliba lagugu aaminay ood khatar gelisay, iyadana waa dembi saddexaad. Intaasoo dembiya markaad gashay kadib ayaa waxaad weydiinaysaa xoolaha intaasoo dembi aan ka galay, sheekhow, faa'iidadoodu maanaa iska leh? Waxay ahayd inaad ka hormariso, sheekhow, seen u toobad keenaa, soo ma ahayn? Laakiin nin intaasoo khaladaad galo weli hunguri sii hayaa tahay, hunguri baa weli ku sii haya, ribaxa seenu helay. Masaladaasi masale fuqahadu ka hadleen, ribaxay ka hadleen. Faa'iidada xoolaha sidaa ku timaada ma xalaalbaa, yeese qaadanaya? Saddex madhab bay qabaan. Madhab wuxuu leeyahay xooluhu sidoodaba faa'iidaday dhalaan raasamaalka faa'iidada soo saaray baa iskale laba gooraba, kanna waxba kuma laha. Ninkan xoolaha dhacay ama xoolaha xaday ama khayaanay waxba kuma laha. Xoolaha raasmaalkaas sidii lahaa raasamaalka asalka ayaa faa'iidadana leh. Madhabka xanafiyada ee waxaan dhihi lahaa shaaficiyada iyo xanaabilada iyo ay marayaan waay. Saas daraaddeed ninkaa waxaa la dhihi un toobad keenoo ruuxiina cafi dheh, waan ku xaday, waan ku khayaamay, raalli ahow, iska kay cafi, xoolihii waan ku tasarufay, ilahayna u toobad keena, meeshaana wax faa'iidaa kuma taalo. Waa madhabka uu rajaxeeya Imaamu Shawkani caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay haddii iriddaa la furo oo la yidhaahdo ninkan dhidid buu geliyey iyo dadaal buu geliyey, faa'iida wax laga siiyo, waxaan furaynaa buuhi iriddii ay diintu xidhay, oo nin walba xoolihii intuu hoos ka xado oo berri uu ku shaqaysto Yuu raasamaalkiina soo celin, waxoogaa faa'iidana wuu soo celin, inta kalena dariiq lagu ganacsaduuba noqon doonaa buui. Waana jid shareecadu xidhay. Arrintaasi madhabkaasi waa madhab wajiih ah, gaar ahaan marka la fiiriyo waaqiceenna hadda say wax u jiraan iyo khaladaadka laga gelayo, ammaanaadka laga gelayo. Madhab kalaa jiro oo dhahaya ma ahee, lacagtan faa'iidadee soo baxday waxay raacaysaa juhdiga iyo dadaalka ee raasamaalka ma raacayso. Waana madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu marayaan, waxayna deliishanayaan alkharaaju bidamaan. Waxay leeyihiin ruuxani, mise madaahibta waan kala rogaan malaynaya, waxay leeyihiin ruuxani maadaama xoolaha markuu saaray oo ganacsi kala geliyey, raasamaalkani laba gooraba hadday khasaaraan iyo hadday faa'iidaama raasamaalka uu damaanayo, cidda damaanadda iskaloo qaadaysaa faa'iidadana qaadaysa. Alkharaaju bidamaan, halkaa xadiidkiibay halkaa mareen, halkaana qolaa meeshaas masaladaa marisay. Waana si ahaantiisa marka la yidhaahdo madhab jilicsan ma aha, laakiin irid waxaa furmaysa lagu xalaashado xoolihii dadka. Waa midka uu ka dayrinaya Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah. Madhab Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu rajaxayaa jira oo dhahaya xoolaha saasoo kale marka loogu shaqaysto, ruuxan xoolaha ku shaqeeyey yaan la qadinine, faa'iidada uu soo saaray hadday faa'iidaala noqotana raasmaalkii baa lagu leeyahay, hadduu faa'iido soo saarayna dhididkiisii wax laga soo qaado. Oo see looga soo qaadayaa? Dhididka waxaa ku soo baxaya faa'iida yaan la wada siinine, laakiin dadka xoolo ayna lahayn ku shaqeeyo oo kale iyagoo kale waxay qaataan oo basantigay faa'iidada ka qaataan ha loo garto, ma saddex meelood meelbaa, ma 20% ba, ma 30% ba ha laga siiyo faa'iidada inteeda kaliya, raasamaalkiina ha loo celiyo ninkii xoolaha iska lahaa. Riwaaya can Imaam Axmed weeyaan baa la leeyahay masalada iyadaa. Waxaana loo daliishadaa athar Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ka sugan oo laba wiilow dhalay oo xoolo caam oo lalahaa ganacsi geliyey oo faa'iido ka helay, ee xugum noocaasa halkaasaa la mariyaa. Masaladu marka waa masalo aaraadaa kala gedisan ay ku jiraan, laakiin laba gooroba ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa walaa shaka, iyo taxadarka diineed wuxuu ku jiraa ninka xoolo uusan lahayn xaday ama dhacay ama khayaanay ee ganacsi geliyey oon lala ogeyn, raasamaalkana ha celiyo, faa'iida hadday soo baxdayna ha celiyo, ninkii iska lahaa xoolaha ha u celiyo, isaguna Ilaahay u toobad keeno. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka 12aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waa maxay xukunka qofka yidhaahaa haddaan waxaa sameeyo gaal baan ahay? Haddii uu wixii uu ka hadlayay uu sameeyo ma ku gaaloobayaa?
Nabigeena sal alla alay waslam waxaa ka sugan inuu yidhi horta ciddii dhaaranaysaa Ilaahay magaciisa ha ku dhaarato, man kaana xaalifan falyaxlif billaah. Dhaar Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu dhaartaa. Midda labaad weeye, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam ruuxii ku dhaarta diin aan islaamnimada ahayn ha ashahaato. Man xalafa billaata waalcuzaa falyaqul laa ilaaha ila allah buu nabi sal alay slam. Asnaamtoodii aa caabudi jiran waa ciddii ku dhaarta ha ashahaato. Xadiid kale nabigu wuxuu leey man xalafa, yani man xalafa bimillatin siwa alislaam fahuwa kama qaal. Ruuxii diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarta waa siduu yidhi, waa siduu yidhi. Xadiid kale wuxuu leeyahy isagoo nabad qaba soo noqon maayo. Marka waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ruuxu yidhaahdo ama gaalnimo ku dhaarto ama diin aan islaamnimada ahayn ku dhaarto ama waxyaalaha alla aan ahayn ee la caabudo uu ku dhaarto waa dembi weyn. Mar kufri iyo gaalnimay noqon kartaa, oo waa goorma? Haddii uu waxaa haddaan sameeyo gaal baanahay, hadday qalbigiisa ku jirto waxaa haddaad samayso gaalow, samaynta intaan la gaadhin buu diinta ka baxayaa, leanna waxa weye gaalnimuu raalli ku noqday. Haddiise laakiin uu isticmaalaya qaab dhaar oo kale, ama inuu isaga celiyo ama inuu isku booriyo qaabka dhaartoo kale hadduu isticmaalayo marka oo gaalnimo iyo ayna niyadiisa ku jirin aad gaalowdid.
Markaasi waa dembi weyn, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waxaa looga baahan yahay inuu towbad keeno, ashahaato, Ilaahay u soo noqdo. Ruux muslimana wuxuu ku dhaarto maba ahaba, waataan gaaloobaa iyo kufurtu billaahi aan kafaara gud lahayn iyo waxaan Soomaalida caamadeedu ay daldalayso waa wax halis ah waaye. Aqal maa yumkin oo la dhihi karo waxa weeyaan waa min kabaa'ir dunuub, halisna waa ugu jiri karaa ruuxa diintiisa inay dhaawac weyn gaadho. Waana tan nebigu leeyahay ha ashahaato, ha ashahaato. Ma wax saalan baa meel lagu yidhi soo ashahaado, soo meel fog maaha. Marka waxa weeye waxyaalahaas yaa lagu fududaan. Kafaaro ma leedahay oo sidii dhaar oo kale miyay leedahay oo ruuxu wixii hadduu sameeyo ma gaaloobayaa? Jawaabtu waa maya. Hadduusan qalbigiisa gaalow ku jirin, laakiin uu dhaar ahaan u isticmaalay, ma gaaloobayo, say culimmadu leeyihiin. Kafaaro ma lagu leeyahay marka hadduu samayn waayo? Ayadana way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida saxiixa kafaaro laguma leh, leanna dhaarba ma aha. Dhaarta waxaynu sheegnay waxay ku guntantaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, laakiin haddaad aabbahaa ku dhaarato dhaar maaha. Haddaad waataan hooyaday waayaad tidhaahdo, hooyadaa waa haddaad rabto, laakiin dhaar maaha. Marka dhaartu waa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa, wixii ka baxsan dhaar kuma guntanto cala saxiix, laakiin waa hadal qaab daran oo dembi ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 13aad waxa uu leeyahay: Sheekh, qofkii taraawiixda imaamka la tukada 8 ragcadood oo witriga ka taga ma helayaa fadligii uu xadiidku sheegay, man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla?
Xadiidku wuxuu ahaa nebiga sal alla alay wasalam ayaa habeen saxaabada tujiyey salaada taraawiixda. Kadib cabaar haddii salaaddii la waday, nebigu waa joojiyey sal alla alay wasalam. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata leylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo wadid salaada sunnada na tujisid. Markaasuu nebigu wuxuu xadiidka qeybtaas yidhi: man qaama maca imaamihi xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyl. Ruuxii imaamkiisa isla taaga oo salaada la wada ilaa imaamku salaada ka baxo, habeenkaasoo dhan inuu taagnaabaa loo qorayaa. Hadday marka su-aashu tahay witirkii baan ka tegay, kuguma rumoobaya xadiidku, leanna xadiidku muxuu yidhi? Xataa yansarif, waa qaayo waayo, xataa yansarif, ilaa imaamku salaada ka baxo. Allaahumma adiga haddaad hal imaam leedahay ma aqaan, oo imaamyadana tujinaya mid uu ku astaamaysan yahayoo kaa uu adiga imaam kuu yahay oo salaadiisa aad ku gowracan tahay ma aqaan. Laakiin imaamka markii dambena laba imaam laga dhigayo, khaliifku Cumar uu laba imaam ka dhigay, waxaa laga wadaa dadka salaada tujinaya, salaadaas habeenka ee taraawiixdaa dadka tujinaya la tuko, la dhammayso, markaas baa lagu qorayaa habeen inaad taagnayd oo kale. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 14aad waxa uu leeyahay: Sheekh, laba masjid ayaa daris nala ah, isku waqtina lama aadaamo oo daqiiqado ayay kala horeeyaan. Markaa midkeen ku afura aadaankiisa maadaamaan labadaba ku wada tukanno?
Hadday labada masjid ay kala dadaal badan yihiin xagga ilaalinta wakhtiga iyo dabdinta, kaa aad isleedihiin wuu dadaal badan yahay ayaad ku afuraysaan kuna suxuranaysaan. Haddii labada masjid aydaan kala ogeynna, taxadarka iyo ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inaad ka dambe ku afurtaan haddaydan garanayn, isla markaa aydaan hubin inay qoraxdii dhacday. Haddaad sidaad doontaba u hubso, ama adugu arag ama si kaleba u hubso, haddaad hubiso inay qoraxdu dhacday, muhiimaddu inay qoraxdu dhacday waayo. Adugu ama aaladaha la isticmaalay isticmaal, ama saacad ka ogow, ama muxuu ahay adigoo arkayaba ha dhacdo. Hadday qoraxdu dhacdo faqad afdara asaa'im. Laakiin markaan magaalooyinka waaweyn joogno oo kale oo annaan qoraxdii arkayn dhicitaankeeda, aadaankaasaa markaa lagu gowracay. Aadaankii hadduu kala hormaro waxay ku xidhan tahay dannulghaalibka. Hadduu maluhu u bato in aadaankaasi Dadaalkiisa iyo ixtiyaadkiisa iyo taxadarkooda marka la fiiriyo, aadaankaasi inay qoraxdii oo dhacday uu tilmaamayo, markaasi waa lagu afurayaa. Haddii aadaanka laga shakisan yahay oo dad aan dadaalayninoo waxoogaa galabgalaba ay yihiinna, kuwa la hubo sug markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 15aad taa horun bay ku dhowdahay. Waxa uu leeyahay: Sheekh, anigoo jooga masjidka welina mu'adinku uusan aadaamin, balse aadaanka telefoonkayga ku xidhan uu dhawaaqo, ma ku afuri karaa kaa telefoonkayga?
Tii bay la mid tahay, waxay ku xidhan tahay malahaagu hadduu u badan yahay inay waagii baryey, inay qoraxdii dhacday, afur. Haddiiusan malahaagu u badnaynna maya. Masalada masaajidan aadaankoodu iskhilkhilaafsan yahay, mushkiladu waxay ka imaanaysaa qaar ka mida farqigu inuma dhexeeyo, waxa waa daqiiqad iyo 2 daqiiqo iyo oo laga yaabo inay inta ama mu'adinku diyaargaroobayo ama ma ahee isaga laftiisuba intuu afurahayo oo biyo kabanaya ama xabad timira cunaya, kii kale aadaamaya. Marka farqiga yaryarka ee daqiiqadii wax saasoo kale dhib ma laha. Laakiin mushkilada jirtaa waxay weyde masaajidda qaar ka mid ah qoraxna ma arkaan, saacadahan iyo aaladahan la isticmaalana ma isticmaalaan. Mushkiladoodu marka waxa weeye malo unbay isaga soconayaan aan wadanin muxuu ahay wuxuu cuskan yahay. Marka ina adanna laa yuqni min alxaqi shay-an buu isaga imaanaya. Xilligu doonuu iska imaan, mu'adinku waa iska aadaamaya, qoraxna ma fiiriyo oo qorax ma arkaayo, wixii kale la isticmaalahayeyna maba rumaysano. Waxaa laga yaaba maxaan saacada ka fiirfiirin buu leeyahay. Dee waayo saacad ha noo fiirinine, qoraxdii noo fiiri. Qoraxna noo fiirin mayse, saacadna fiirin mayse, cala kayfikaad isaga aadaamaysaa, isaga aqiimaysaa, sax maaha. Wareer baa ka imaanaya masalada iyada ah. Amaa hadday masaajiddu hal nidaam wada raacaan, waana sida fiican. Waddamada dowladahoodu ay gacanta ku hayaan aadaanka iyo masaajidana saasaa la sameeyaa. Yacni jadwal bay leeyihiin mu'adiniintu ay ku aadamaan, jadwal bay leeyihiin ay ku aqimaan, wareer ma leh. Laakiin innaga wax inoo dabdinaya ma leh. Masaajid masaajid xukuma ma jiro, wasaarad ina xukuntana ma jirto, soo maa? Calaa kayfi waay wadaadkaas mu'adinka masaajidkaa iskale, asagaa iskale, siduu doonuu aadaamaya, meeshuu doonuu kaga dhufanaya. Marka inta badan masaajidda waaweyn ee wakhtiyada dabdisa ictimaada, haddii khilaaf yimaado masaajiddu iskhilaafto, masaajidda waaweyneed u badinaysaan malaha inay wakhtiga ilaalinayaan, kuwa aadaankooda ha la ictimaado. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilka 16aad waxa uu leeyahay: Sheekh, dhallinyaro ayaan nahay oo sheeko iyo shukaansi iyo kool dheer ayaan samaynaa. Bishii Ramadaan ayaa lagu jiraa oo hablihii been uma sheegi karno maalintii. Marka haddaan xeelad samayno oo maalintii oo dhan telefoonka aan dansanno, balse habeenkii markaan soo afurno aan beentii iyo shaasaawihii dumarkii aan u sheegno, soonkii maalinta aan soomanayn ajarkii wax ma naga nuqsaamayaa, sheekh?
Soomaalidu waxay dhahaan 100 soono bakti ku afur. Nin maantao dhan Ilaahay dartii u soomanaayoo shukaansiga xaaraanta ah iyo sheekada gabdhaha Ilaahay dartii u daayay, markuu afuray u qiildayanahaya sheekadii iyo koolalkii iyo wixii u qiildayanaya, macnaheedu wax weeyaan soonkiisu ma saamaynin. Waxaa la yidhi islaam baa waxaa lagala hadlahayay laasinada iska daa oo xumaada oo waxan iska daa. Marka waa la ii fadhaaya ii dhaqsaday tiri, waa la ii fadhiyaaya ii dhaqsada. Yacni wixii hadda lagala hadlahay bayba hadda ruqso weydiisanaysaa, wacdigii baana ku socda. War ninkan soomanow, soo lama rabin soonkaagu intuu qalbigaaga saameeyo, alla kacabsi ku geliyo oo xumaanta inuu kaa gooyo, soo maahayn? Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alla kacabsigii soonku inuu ku geliye la rabay kuma gelinin. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadaadu waxaa la rabay dhaqankaaga inay beddesho, xumaanta kaa reebto. Adigana waxaad rabtaa inaad hadda haddaan ku idhaahdo soonkaaga maalinkii aad soomanayd, khaladka habeenkii aad gashay waxba yeeli maayo, inaad iska wadataad rabtaayoo qiil baad iga raadinaysa. Aniguna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Soonkaad soomanayd baa u baahan inaad dib ugu noqoto, lianna haddii soonkii aada soomanayd sidiisii u dhacay, habeen maadan u qiildayateen inaad shukaansi xaaraana iyo sheeko xaaraana iyo haasawo xaaraana inaad raadiso, qiilkiisa maadan raadiseen, soonkaagaa kaa celin laha. Sidaas daraaddeed xaaraantu waa xaaraan. Haddaad sooman tahayna way labalaaban tahay, haddaadan soomanayna waa xaaraan. Haddaad guur rabto, sheeko guuroo saxa dhib ma laha, laakiin haasaawahan beenta ah een dhammaanaynin ee wakhtiga idinka lumiyey yaa ee xaaraanta aad ku gelaysaan ee hadalku meelo uu gaadhayo aan shareecadu fasixin oo marka dambeeto howlo kale aad usii gudbaysaan, adeerayaalow iska guursada, khayr allahda siiye. Yaa waxba ha isdhibina, waqti ha iska qaadina, shukaansi beena ha gelina, gabdhaha waqtiga ha ka qaadina. Aayara muxuu ahaayey bismillaahi dhahoo islaamahan suuqa joogee suuqleyda ah ee dukaamada haysta ee iyaguna wiilasha u baahan yaryarka ah, bismillaahi dhaha, isku astura, ma garat, iswareerinina. Gabdhahana waqtiga ha ka qaadina, soonkiinana waxa yeelina, aakhiradiina dhib ha u geysanina. Meeshanay joogaan, hadday dumar waaweyn yihiin, hadday kuwo kale yihiin, guur u baahan, idinkana guur baa u baahanta. Haddaad xataa waxba haysanin ood wareersan tahay, waad heli waxoogaa aad ku yar asturato oo weysada ku dhowrato, waayi mayse. Marka waxyaalahaas hawla qiilbixina. Haddaad ku ibtilaysan tahayna iska jooji, haddii Ilaahay kaa caafiyeyna ha gelin. Waa wax haddii la barto nooc balwad ah waaye, waa nooc balwad ah oo sida sigaarka iyo qaadka iyo khamradu dadka u qabato, yaa dhallinyarada waxaa u qabta shukaansiga xaaraanta ah. Qaar baaban joogi karinba maantana ilaa ay muxuu ahay waxaas wareejiyaan. Waxaana keentay teknolojiyadan iyo teleefoonadan iyo waxaana keentay akhlaaq xumo fara badanna waa ka dambaysaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Saa'ilka 17aad waxa uu leeyahay: Sheekh, gabadh America joogta ayaan kula heshiiyey lacag $30,000 ah inay igu qaado oo ay America igu geyso sidii inaan ahay in ay tahay xaaskayga oo kale, si aan nolol wanaagsan iyo duruufaha dunida uga baxo. Ee lacagtaas iyada ah xalaal ma u noqonaysaa gabadhaas inkastoo ay caawisay?
Lacagaha responsarada lagu iibsado waa xaaraan. Inay xaaraan yihiinna been iyo khayaana salka ku hayaan. Waxay salka ku hayaan dad la rarayo waddan gaala la geynayo oo mustaqbalkooda waxay ku dambayn doonaan allahu aclam, in badan fidnoobayaan, maadaama waxa lagu qaadanaya uu yahay wax shareecadu xarimtay, xoolaha soo baxayna waa xaaraan. Ina Allaha idaa xarama shay-an xarama hamanahu. Shay hadduu Ilaahay xaaraameeyo lacagtiisana waa xaaraameeya. Laakiin lacagtaasi haddii uu ninkaasi intay gabadhu qaato uu muxuu ahaayey ujeeddadii uu lahaa uu gaadho, lacagtaa inuu diido waa xaaraan, iyadu inay qaadatana waa xaaraan. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan mucaamalo ama mucaawado ku timid qaar xaaraama ku timid oo labada dhinacba xaaraan ka ah, labadoodaba la tamkiinin maayo in la siiyo, maxaa yeelay kaalmay u noqonaya. Waa miday ku mithaaliyaan mahrulbaqyiga iyo xulwaanulkaahinka. Naagta laga sinaystay, ujuuradii lagaga sinaystay, haddii inta lagu heshiiyo uu ninka dantiisa ka dhammaysto, oo markuu dantiisa ka dhammaysto uu yidhaahdo waa xaaraan zinada in wax laysku siiya xoolaha kuma siinayo, ma laga yeelaa? Markuu ka dhammaystay buu diiday, laga yeeli maayo, waa laga qaadi. Laakiin iyadiina la siin maayo. Xagee la marinaa? Masaalixda caamkaa lagu bixinaa, waa la sadaqaynaa. Waxaa la mid ah xulwaanulkaahinka, wadaadkan wax sheegsheega, kitaabada fura ee qardhaasaha dhiga, qaar jimanka la shaqaysta, kuwa dhulka faaliya, ayagana waxoodaa la mid ah.
Marka heshiiska la galay wuxuu ahaa heshiis khaldan, soo maaha? Dantiisii buu ku gaadhay. Hadduu dantiisii ku gaadhay, haddii la yidhaahdo haddana wixiina ha loo celiyo oo meeshii wuu tegay 30kii kuna gabadhana isagaa iskale ha la yidhaahdo, waa kaalmo. 30,000 haddana wuxuu ku soo dhoofin doonaa saddex ruux oo kale, soo maa? Marka isagiina la tamkiinin maayo, iyadiina la siin maayo. Xoolaha saasoo kale ku yimaada masaalixda caamkaa lagu bixinaya, labada waa la seejinaya, waxaa lagu bixinayaa danaha guud ee muslimiinta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 18aad waxa uu leeyahay: Sheekh, mar walba oo aan salaada u istaago waan waswaasaa oo afka ayaa candhuuf isoo buuxsantaa, aniguna waan kaydiyaa ilaa salaada laga baxayo. Markaa soonkii aad ayaan ugu dhibooday. Sheekh, ma liqi karaa candhuufta markay afka iisoo gashaba anigoo salaada ku jira?
Horey aan uga hadalnay, candhuufta soonka waxba ma yeesho. Candhuuftaada soonkaaga waxba yeeli mayso. Inaad tuftana ajir siyaadaa ka heli mayso. Ilaahay dhibkiina waxba ku fali maayo. Inaad dhuunta is-ingejiso oo aad muxuu ahaay jidiinkaagu ingego ood candhuufta tufto, wax ajirood ka helaysa ma jiro oo siyaada ah. Waxa jidhka gudihiisa ku jira, saas daraaddeed baa xataa xaakada jidhkaaga ka soo go'aysa, asalaan bini aadamku waa iska tufaa. Midda afka soo gaadhay liqideedu ma jebisaa mise waaba ma jebiso, ma iskale kala waayo. Laakiin midda dhuunta ka go'day ama xabadka ka go'day ee iyadoona afkaba soo gaadhinba hoos sii aada, ama intay kor ka timid gudubtay oo toos caloosha u aaday, waxaa la isku waafaqsanya inaysan soonka waxba yeelaynin. Leanna waxay leeyihin waa wax jidhka gudihiisa ka go'ay, gudihiisana aaday, wax bannaanka ka aaday ma aha. Candhuuftaadu gudahay ku jirtaa, hadday iska socoto calooshaada ayar iska liqdaa, dhib ma laha. Waswaas wey waxa ku hayee keenaya in markaad salaada gasho inay candhuuftaadu ay kugu badato oo aad afka ku hayso oo aad celisood kaydiso. Maxaa keenay? Kii shaytaan ahaabaa halkaa kuu galay waay. Marka inaad isla sugtood candhuufta kaydisood celiso ood uruuriso looma baahna. Haddaad salaad ku jirtay, haddii aad salaad ku jirtan toona, soonkaaga candhuuf aad liqday waxba yeeli mayso. Waxba isdhibin, shaydaano yuusan ku wareerin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Saa'ilka 19aad waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan dareemay laabjeex anoo sooman. Haddii aan mantag iska keeno waxaan dareemayaa caafimaad. Markaa sheekh, soonkii miyuu iga jabayaa?
Haddii ruuxu mantaga iska keeno oo isaga dadaalkiisa uu ku soo saaro, soonku waa jabayaa. Man daracahu alqay'u falaa qada'a calayhi buu nabi sal alla alay wasalam, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Ruuxii uu mantagu soo dhaafo ka tambato oo isagu iskii isaga soo baxo, qalla laguma laha buu nabigu sal alla alay wasalam, yacni soonkiisuu wadanaya. Ruuxiisa iska keenoo kas isaga keena ha qalleeya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waana sida culimmadu ay qabaan. Haddii marka waxa weeye aada mantaga ee aada ku xanuunsanayso, hadduu ku soo dhaafaya ha celinin. Laakiin haddii aad iska keentaad roonaani, xanuunka ku hayaad u mantagaysay ku xidhan tahay heerka u gaadhsiisan yahay. Haddii xanuunku uu yahay xanuun halis ku gelin karaya ama xanuun aadan xamili karaynin oo sida caadigaa ka baxsan uu yahay, markaasi waxa weye dee ruqsaad haysataa, waad iska mantaji, waad afuri, kadibna waad qallaynay. Laakiin xanuun aad xamili karayso oo aad muxuu ahaayey aan culays weyn kugu hayn ama khatar aan ku gelinaynin ama aad wadi karayso, waa inaad soonkaaga waddo oodan iska mantajinin waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka 20aad waxa uu leeyahay: Sheekh, salaada witriga haddaan niyeysto inaan hal ragco tukado, markaan galay kadibna aan niyadii bedelo oo saddex ragcadood aan ka dhigto, ma ii bannaan tahay?
Salaada haddii aad gasho oo aad ku gasho ragcado mucayana aada niyeysato, gudaheeda markaad ku jirtana aad damacdo inaad ragcadihii beddesho, salaadaha sunnada ah culimmadu way kala qaadaan. Salaad mutlaq ah oo mid mucayana loo bedelayo, mid mucayanoo mutlaq loo bedelayo, tafaasiil bay geliyaan. Laakiin tan hadda laga hadlayo waa witirkii waaye.
Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo keyrkii baa waxay qabaan witirka haddii aad niyeysato inaad kala goyso oo aad laba ragcadood intaad tukato ka baxdo, kadibna aad hal ragcad tukato, haddaad sidaa niyeysato oo dhexda markaad marayso ay kuu soo baxdo inaad israaciso, waad israacin kartaa. Shaaficiyada culimmadooda qaar ka mid iyo culimo kaleeto waxay qabaan haddaad imaam leedahay oo intaad imaamkaagii aadan garanayn moodaysa inuu laba ragcadood markuu tukado ka bixi doono, ragcadda witirkana gooni ka dhigi doono, ood adigu sidaa ku xidhatay oo imaamkii israaciyo, markaa niyadaad bedeliyo ragcaddan siyaadadee soo kordhay imaamkagaad raacaysaa. Marka waa masalo muxuu ahay tafaasiil badani ku jirto, laakiin sida ka fiican ee lagaga bixi karaa waxay tahay haddaad ka yaabayso imaamkaaga, waa sida hadday nagu dhacdo waay, imaamyadeennayna tujiya witirka, qaarna witirka way israaciyaan saddex ragcadood, qaarna way kala gooyaan, soo ma? Marka waa lagu wareeraa. Marka laba mid baad samayn kartaan. Midda koowaadi waxa weeye inaad ka saartaba ragcado wax la yidhaahdaba qalbigaaga ka saarto oo salaaddii witirka ahayd uun keliya niyooto. Hadduu laba gooni ka dhigo, hal gooni ka dhigana maadan khilaafin, hadduu israaciyana maadan khilaafin. Taa waad samayn kartaa. Midda kale sugani waxa weye eed samayn karayso inaad niyadaadaba aad u wareejiso niyada imaamkaaga. Ixaala la yidhahda, ixaalatu niya la dhaha, oo ka dhigto niyadaa qalbiga gashato, wixii imaamkaygu tukadiyo siduu u tukado ayaa ii niye ah, inta ragcadooda iyo qaabkuu ka dhigaan anuguna raacsana, intaa qalbiga gasho si alla siduu aadaba aad. Marka taana waxa weeye asal bay leedahay oo xajka waa kii Cali bn Abi Taalib baan u malaynayaa, nebiga isagoo Yaman buu ka yimid baan u malaynayaa, nebiga sal alla alay wasalam maxaad soo xidhatay buu ku yidhi. Markaasuu yidhi wixii nebigu xidhay baan soo xidhay. Isagii nebiguna ma wada socdaan ogow, soo maa? Yacni wax weeyaan nebigu xidhashadii uu xajka soo xidhay mayna wada soconin buu marka wuxuu ka dhigay qaabka nebigu u xidhay baan aniguna u xidhay. Marka imaamkayga niyadiisaa niyeystay ama saa dheh, ama niye mutlaqa niyood oon ragcadaba lahayn, tiro ragcadood baan lahayn. Labadaa haddaad samayso, kolba kaad samayso imaamkaaga iskhilaafi maysaan. Hadday noqoto maya sheekh anigu laba ragcadood baan niyooday, imaamkiina saddex buu israaciyey, madaahibta culimmada qaar baad qabee niyada bedeloo ragcadda siyaadada adoo salaada ku jira niyood, kadibna imaamkaaga sidaa u raac. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 21aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, walaalkay ayaa qaba xanuunka macaanka, marka fidyo ayuu iska bixiyey, waana uu qadimay 30kii bisha markuu soomi kari waayey. Marka ma ka ansaxaysaa oo sheekh fidyada ma la qadimi karaa?
Culimmada badankood waxay qabaan fidyada inaan laga hormarin karin bisha Ramadaan, leanna waxay leeyihiin waa xugum sababkiisii ka hormaray. Sababka keenaya waa in ramadaankii kugu waajibo. Ramadaanku inuu kugu waajibana inaad bishii gaadhay waay. Faman shahida minkum ashahra falyasumhu, bisha markaad soo gasho ayay kugu waajibeen. Laakiin ramadaankii oon la soo gaadhin hortii waxbaba kuguma waajibin weli. Inaad marka sababtii oon la helin xukumkii aad sii qaadato oo aad fidyadii sii bixiso waxay u badan yihiin inaysan ansaxaynin. Wabittaali fidyada ama ramadaanka dhexdiisa bixi calaa madhab, ama ramadaanka aakhirkiisa wada bixi siduu Anas samayn jiray. Shaaficiyaduna waxay leeyihiin maalin walba fidyadeeda lagama hormarin karo, ama maalinku markuu dhammaado bixi, ama maalinka dhexdiisa bixi, ama bisha aakhirkeeda wada bixi. Almuhim bisha in laga hormariyaay ma ansaxayso siday u badan yihiin, waa inaad soo celiso fidyadaasood mar kale bixiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha 22aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ahay wiil in badan xanuunsanayey, xanuunkaygana waxaa la iigu sheegay sixir. Ayadoo taasi ay jirto, waxaa jirta inan walaashay ah oo aan shaki weyn ka qabo. Marka aan la xidhiidho aad baan u xanuunsanayaa, dhowr jeer baan joojiyey xidhiidhkeeda. Haddana waxaan is idhi dembi baad ku galaysaa oo rixin baad goysay.
Marka aan dib ula xidhiidhana waan xanuunsadaa. Marka maadaama aan cabsi ka qabo inay wax yeelayso ama wax iga soo gaadhayaan, haddaan iska dhaafo xidhiidhkeeda ma ku dambaabayaasha?
Shaki waxba laguma dhiso. Asalka ruuxa muslimkaa waa inuu beri yahay, diintiisu fayowdahay oo uusan ceeb lahayn. Inaad gabadha walaashaa uga shakida inay ku sixirtay, caddayn haddaadan u haynin, shakigaasi waxba kama jiro. Inaad ka shakido ood rumayso inay ku sixirtayna waa khalad. Waa inaad caddayn hesho. Caddayntuna waa kaan soo sheegnay, ama waa markhaatiyo ama waa qirasho. Wailaa dadka dhexdooda waswaas baa fasaadinaya iyo tuham, shaydaan baa ka dhex faa'idaysanaya. Masalada hore aan soo sharxay. Maadaama aadan caddayn haynin, inaad haddana aad shakigii ku dul dhisto, walaashay markaan la xidhiidho waan jirani, shaydaan baa wuxuu ku farayaa inaad qaraabada goyso. Markii horena isagaa ku geliyey, walaashaabaa ku sixirtay. Markan dambena markuu kaa dhaadhiciyey, tillaabo labaad buu kula qaadayoo walaashaa goo. Tillaabadii iyada ahayd buu kaa sii wadayoo markaad la xidhiidho inaad xanuun dareento, asagii baaba ku gujin karaba. Yaa ila shaydaanku bini aadamka soo kuma dhex jiro. Ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Ama adoon xanuunsanaynin buu kaa dhaadhicinba waad ku xanuunsatay, telefoonkan walaasha aad u dirtay waabaad ku jiratayba. Ama isaga laftiisii baaba laga yaabaa inuu kugu sallidmo si aad qaraabadaada u goyso. Sidaas daraaddeed qaraabadaada xidhiidhi, walaashaana ha goynin, shakina waxa ku dhisin. Haddaad xanuunsantood jiran tahayna isdaawee. Shareecadu waxay kuu fasaxday haddaad jiran tahay oona waswaas ahayn, waswaaska laftiisu daawuu leeyahay. Shareecadu waxay ku leedahay isdaawee, adkaar akhristo, isquraan saar, ilaahay magangal, xagga aad. Laakiin hadday kaa tusto xanuunkii aad qabtay qaraabadaada gooyo, telefoonka haddina waad ku xanuunsane, waa ka sii daroo dibi dhal waaye, meel xun bay markaa kuusii wadaa. Marka ha yeelin, qaraabadana xidhiidhi, haddaad jiran tahayna isdaawee oo isku daawee muxuu ahaayey asbaabtii shareecadu ay dhigtay ee una sabir haddii muxuu ahay uu xanuunku ku hayo. Wax ilaahay keenay tabaaraka wa tacala ilahay ubaa qaadi kara, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr wbaarak allahu fiik. Saa'ilka 23aad waxa uu leeyahay: Sheekh, wiil xajiyey haddii uu aabbihii oo geeriyooday ka soo xajiyo, xajkaasi ma ansaxayaa? Sidoo kale awoowo iyo ayeeyo geeriyooday ma laga soo xajin karaa?
Cala asaxiix waa laga soo xajin karaa. Hadduu ruuxu isagoo xajkii ku waajibay uu ka dhintana waa laga xajinaa, sida xadiis saxiixa iyo sunanka iyo ku timid, waa laga xajinaya, xoolihiisaa laga xajinayaa, intaan la dhaxlin oo la qaybsanin baa xajka laga bixinaya, waa laga soo xajinaya hadday u baahdaan, haddii xoolo loo baahdo. Haddii uunan xajku ku waajibin oo isagoon xaj ku waajibin uu geeriyoodana, xajka marka cibaado wuxuu noqon karaa dadka dhintay loo sameeyo oo gaadha. Ayadana jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba, xadiis nabigaana laga qaadan sal alla alay wasalam. Marka way bannaan tahay, laakiin ruuxa ka xajinaya waa inuu isagu xajkiisii waajibkaa gutay. Haddaadan xajkaagii waajibkaa gudanin oo adiga laguu leeyahay, ya waa in kama xajin kartid ruux kale, marka waa in kaaga hormarisa weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aasha 24aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: Sheekh, waxay ku dhegan masjid ay joogaan niman suufiye ah. Imaamka iyo mu'adinkuba waxay aaminsan yihiin inaan la aqoon alla meel uu jiro. Salaada kadibna waxbay ku dardaraan. Ee sheekh, masjidka iga fog ma ku tukan karaa intaan iska dhaafo kaa ii dhow? Iyagu waxay igu leeyihiin kan ayaa kuu dhow ee kusoo tuko.
Ruuxa aan garanaynin alle meel uu jiro waa ruux wareersan. Caamo iyo culimaba ilaahay meeluu jiro waa la yaqaanaa, waana meeshuu isku sheegay, soo maa? Qur-aanku ku sheegay, Nebi Maxamed ku sheegay, saxaabadii iyo salafkii ku yaqaaneen. Ruuxa le Ilaahay meeluu iga jiro ma yaqaano waa ruux wereersan. Xataa hadduu wadaad yahay, xataa hadduu faylasuuf yahay, hadduu Sheekh yahay, waa nin wareersan waayo. Maxaa yeelay Qur-aanka Kariimka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu carshigiisa ka sarreeyo, soo maa? Imise aayadood? Aayadaha waxaa ka tiro badan Alle tabaaraka wa tacaala tilmaamaya inuu sarreeyo. Wixii xagga Ilaahay aadayana waxaa loo isticmaalaa kor aadid, wixii Ilaahay ka imaanayana waxaa loo isticmaalaa hoos soo aadid iyo soo degid baa loo isticmaala. Qur-aan iyo sunnaba waa sidaa, ijmaacii salafkiiyo saxaabaduna sidaasuu ahaa. In la wareeroo la yidhaahdo Ilaahay meeluu jiro ma aqaano, waxa u horreeyey wax yidhaahdaa nin la yidhaahda Jacd ibnu Dirham, Jahm ibnu Safwaan nin la yidhahdaa ka qaatay oo markii dambe gaalnimo loo dilay. Waxaa ku ta'ahuray Muctasilada, waxaa ku ta'ahuray Ashaacirada, firaqdan luntay in badanoo ka mid ah kala qaatay, ayagoo in badanoo iyaga ka mid a isleh Ilaahay ka nasaha inuu addoommadiisa dhex joogo. Waxaan u jeedaa Ilaahay jiha ka nasaha, meel buu jiraa ka ilaaliya, ayaa waxay la galay fikraddu la gashay inay inkiraan caqiidadii Qur-aanku taqriiriyey, axaadiista nebigu taqriirisay, saxaabadii salafka laga soo gaadhay, inay tash ku furaan oo wax kale u arkaan oo shaydaanku suuro kale u tuso. Saas daraaddeed baa culimmada in badanoo salafka ka mida waxay tilmaamayaan ruuxuu yidhaahda Ilaahay kor ma jiro waa gaal bay leeyihin. Nusuus sariixa a'immadii salafka in badan waxaa ka sugan inay yidhahdaan ruuxii Ilaahay kor ma jiro yidhaahda inuu gaal yahay. Masaladaasi marka masalo sahlan maaha, masalada adiladeedu cadcaddahay waa fitradaa ku filan. Fitrada haddaan ruuxa fitradiisa la fasaadinin oo Ilaahay siduu u abuuray aan laga bedelin, addoonkaasi wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay ka koreeyo. Adiga bal u fiirsada carruurta yaryarkee waxba loo akhriyin, haddii la yidhahdo Ilaahay xaggee jiraa, yaa kor bay ku leeyihin. Asaga kaas leh Ilaahay meeluu jiro ma aqaano leh, mawjuud ama mawjuud bilaa makaan, waa joogaa laakiin meeluu jiro lama yaqaan, ama meel walbuu joogaa leh. Marka uu muxuu ahaayey ducaysanayo, sidee buu u ducaystaa? Gacmo xaggee u taagaa? Ya soo saas ma dhaho. Miyaad aragtay mid saa ku hay ama saa ku hay? Wuu iska yeelyeelaya, laakiin qalbigiisu falsafaa ku furantoo qalbigiisa wasakhaysay, laakiin qalbigiisu toos wuxuu u aadayaa, kor buu aadayaa, khiyaar ma leh, qalbigiisu markaaba kor buu aadaya. Waa kaad aragtay xataa Fircoon, waa idinka arkay Fircoon markii Nebi Muuse ficlan wuxuu u sheegay Allaha kownkan abuuray inuu sarreeyo oo kor jiro. Waa ka marka ku dhahaya Haaruunu muxuu ahaa ibni lii sarxan, ya guri dheer ii dhis inaan Fircoon yacni Muuse ilaahaysa soo daalacdaan rabaaye, dhulka ii duleeli muu dhaho. Ya gaaladan cawaamta iska dhab wax kale, muslim Ilaahay rumaysan oo Qur-aan yaqaano oo sunno yaqaano iska badaa, gaaladan cawaantaa maaragtay ee aan wax u sheegay jirin, habarkii kuuye ah ama Masaay ah oo baadiye joogto, haddaad ku tidhaahdo Mungu iko wapi, Mungu iko wapi haddaad tidhaahdo, yuko juu bay ku leeyahay, soo maha? Yuko juu ma ku dhahayso geed buu ku dhex jiraayo, hoos buu jiraayo, dhinac buu jiraa, midig buu jiraayo. Waxan marka waa masalo fitra waay. Fitradu waxa weeye waa wax basharku wadaago oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigooda uu geliyo ku dhashaan waay. Marka kadib waa la bedelaa, oo waxaa bedela yacni gurigaa bedela, waalidkaa bedela, bulshadaa bedesha, darsigaa bedela, sheekhaa bedela, soomaa garan. Laakiin waxaa jira ay ku abuuran yihiin aadamuhu oo ah Allaha kownkan abuurtay wuu sarreeyaa. Masaladaasi marka waa masalo loo baahan yahay in sidaas loo taqriiriyo, Qur-aanka iyo sunnada iyo hadyigii salafka sidaa loo raaco, sidaana loo sallimo. Wax meelay kaga fayowdahayna ma jiro. Wixii intaa garab marsan waa madaahib wareersan waay. Ninka qabana waa wareersan yahay, waana sii wareeri doonaa. Waana midda keentay a'immadii waaweynaa ee madhabkan maray aakhirkoodii iyagoo wareersan inay ka soo noqdaan. Awi Fakhruraazi iyo Shahrastani iyo Ghazaali iyo aawi raggii baabkan falsafada intay galeen masaa-ishan tadqiiqa u galay oo weliba shaaficiye aha, waxaan u jeedaa ahaa muxuu ashaaciro aha, oo markii dambe markay wareereenoo cimrigooda masaladu wareerisay meel geyn waayeen, aakhiru cimrigoodii soo noqday oo yidhi muxuu ahay caqiidadii qur-aanka iyo sunnadaan usoo noqonnay, amuutu calaa caqiidati alcajaa'is, habraha caqiidadoodaan ku dhimanaya. Oo habar maxay rumaysan tahay? Habar ilaahayna way taqaanaa, kor inuu jirana way taqaanaa. Falsafada Ghazaalina ma taqaano, falsafada Ghazaali iyo Shahrastaani iyo ma taqaano iyo Xaramayn, laakiin waxay taqaanaa ilaahay waa jiraa, waana rumaysnahay, waana ka sarreeyaa, kor buu jiraa. Soo maaragta taasaan usoo noqonaynaa, ku geeriyoonaynaa waay. Marka yaan la iswareerinin. Masalada aan usoo noqday, masalada jawaabta aan usoo noqday, intani waa uun ku darid weeye. Masaladu waxa weeye masaajidka kuu dhow ee deriskaaga ah hadday tujinayaan dad caqiidadooda si wax ka yihiin ama bidcooyinka qaar ka mida ku ibtilaysan, waxaa a'immada salafku ay qabaan in ay fadli badan tahay inaad masaajidka intaad isaga tagto ku kaleeto oo ama dad caqiido wanaagsan ama dad sunnada dabaqaya ay tujinayaan inaad aaddo, xataa kaasibaha ka fogaadee. Waa masalada ay ku saleeyaan sidoo kaleeto a'imatuljawrka, madaxda fusaaqda a masaajiday tujinayaan. Mid imaamkeedu uu wanaagsan yahay inaad aaddo kaa fog baa ka fadli badan. Haddaad tidhaahdo salaadu ma ku asaxaysaa gadaashooda, bidcadoodu haddayna mukafiro ahayn, bidcaday galeen haddayna gaalnimo gaadhsiinayn oyna diinta ka bixin oy daa'iradii xirada ku jiraan, salaadu gadaashooda waa ku asaxaysaa, laakiin waxaa kaaga fadli badan maca alkaraaha. Waa lagu daba tukan karaa maca alkaraaha, oo salaaddii waa ku asaxaysa maadaama salaadooduba asaxayso, ta ma'muumkuna waa ku daba asaxaysaa. Waxaana laga qaadanayaa a'immada salafku ridwaanullaahi calayhim, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo mubtadica fara badan oo jirtay iyo wax saasoo kale oo la yimid afkaar xun la yimid, way ku daba tukan. A'imatuljawrka waa lagu daba tukan, salaaddu waa asaxaysaa maadaama salaadooduba asaxayso. Laakiin maxaa fadli badan haddaad heli karto meel dhaanta, waad ka tegi, waad aadi, halkaa dhaanta aad ku tukan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo cilmigaas faraha badan leh uu inoo faa'iideeyey. Maanta xoogaa waqtiga waynu ku yar darnay maadaama majaalistii ay naga soo ururayaan, hal majlis unbaa inoo hadhay insha Allahu tacaala. Berri oo khamiisa fatwadii ma jirto, bedelkeedii waxaa jira nadwadii labaad ee bisha Ramadaan dhexdeeda inoo dhici doonta. Marka insha Allahu tacaala berri casarkii iyo nadwadaas ayaynu ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu tacaala. Fadhiga u dambeeya ee majliska sideedaad ee fatwadu waxa uu noqon doonaa galabka Axadda insha Allahu tacaala. Jumcaha iyo sabtida wax fatwa ahi inooma jirto insha Allahu tacaala. Sala allahu cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
بارك الله وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.